Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Neegro, agaasimaha dib u heshiisiinta gobolka Shabeellada Dhexaan ahay. Waxaan baaq u jeedihayaa dadka ahalka ah oo qaraabada oo ku dagaalamayo deegaanka Burdheere ee ka tirsan degmada Cadale. Anigoo ku hadlaya magaca gobolka iyo magacaygaba, waxaan baaq u soo jeedinayaa: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Intii ku dhimata Allahu naxariisto, intii ku dhaawacantane Allahu booga dhayo. Waxaan kaloon rabaa inaan maanta aan ka faa'iidaysto baaqan oon u soo jeedsho intii gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hirshabeelle dhibaatada iyo colaadda ka taagan inay si degdega ku joojiyaan. Xilligan xilli la dagaalo maaha, xilli maaragtay loo baahan yaha maaha, in dhallinyaro wanaagsan oo maaragtay caafimaad qabta ku baxdana maaha dhibaatadan. Waxaan soo jeedinaynaa ka mas-uuliyad ahaan, ka gobol ahaan, ka maaragtay degaan ahaan, maadaama aan ka soo jeedno dhulkaas, waxaa waajib naga saaran in si degdega lagu joojiyo inaan ka shaqayno, insha Allahu. Billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat.